Saxda ah ama dhabtaa waxay tala Eebba agtii, balse xildhibaanada golaha shacabka waxaa laga doonayaa inay ummaddan Soomaaliyeed u dooraan kii dalka iyo dadka iyo diinta u turaya. Murashaxiinta faraha badan ee qaarkood xoolaha ummadda cunay ee abriska xukun sugayaashana ah waa in ay dalka ka qabtaan oo aanay codkooda siinin si aysan ummadda u dhaawicin, una dooraan dalka iyo dadka ninka ammaanada ummadda ilaaliyey ee markaa diiday musuq maasuqa iyo gacmaha shisheeye. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan aan diradda saari doonno islamarkaana kaga boga doontaan qaybtan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi isku khilaafay kulan saacadihii lasoo dhaafay ay ku wada qaateen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka war heleen in guuldaro weyn ay ku soo wajahan tahay, islamarkaana doorashooyinka madaxtinimo ee dalka ay u muuqdaan in loogaga adkaan doono qaar badan oo ka mid ah raggii sheeganaya mucaaradka Soomaaliya, balse ay ku heshiiyeen in ay ka shaqeeyaan si weliba oo doorashooyinka madaxtinimo ee dalka ku fashilin karaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Imaaraadka oo dalkiisa ugu yeeray Saciid Cabdulaahi Deni si degdeg ah inuu ku soo gaaro. Waa maxay qorshaha cusub ee Imaaraadka Carabta? Ma wuxuu ka hor helay Imaaraadka raggii uu soo dirsaday in hal bacad lagu lisay ay tahay? Waxaannu ku eegi doonnaa wararkeenna. Saddex murashax oo la ogaaday in wareegga koowaad ay ku harayaan kuna feeru doonaan, islamarkaana loogaga adkaanayo doorashada madaxtinimo ee dalka. Waa kuma saddexda murashax? Ma ka mid yahay Xasan Garguurte, ninkii xoolaha ummadda soo cunay wakhtigii uu madaxweynaha dalka ahaa? Kaga bogo wararkeenna. Shaqaalaha iyo ciidanka qalabka sidana waxay kor u taagayaan gacmaha, iyagoo Eebba ka baryaya in mar kale uu hoggaanka dalka dib ugu soo celiyo madaxweynaha xuquuqdooda ilaaliyey, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonnaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta, sida la ogyahay, 5-tii sane ee barka ee lasoo dhaafay waxyaabaha diiwaanka u galay in yaroo kooban haddii aan ka soo qaadano, waxaa ugu horaysa ilaalinta ammaanada dalka. Wuxuu diiday in la cuno ama isagaba uu cuno xoolaha ummadda, taasi oo markaa keentay in dadka ay dowladnimada jeclaadaan. Hase ahaatee, kuwii xoolaha ummadda soo cunay oo la ogyahay nabarrada iyo dhibaatada ku yaalla dalkan ay u soo geysteen dhaawacyadii waaweynaa ayaa raba in la doorta, halka ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaanadii ummadda ilaaliyey yaanan la dooranin. War caaway caqligii saliimka? Maxay tahay sababta ummadda Soomaaliyeed ay isaga dhisracaadinayaan waxyaabaha xaqiiqda ah ee dhabta ah? Xildhibaanada golaha shacabka waa in ay ogaadaan cidda ay u dooranayaan hoggaanka dalka 4-ta sane ee soo socota. Ma waxay dooran doonaan midka cunay xoolaha ummadda, isla markaana mushaaraadka ciidanka iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha waxa uu dhaafaya aanay jirin, ama waxay dooran doonaan midka ilaaliyey ammaanada ummadda oo xitaa lacagtii laga qabtay shisheeyaha, sida 10-kii milyan ee Imaaraadka Carabta, diiday in la bilo la qaysto oo la kala qaybsado, markii Rooblabaahan uu dhowaantan isku dayay lacagtaasina inuu Imaaraadka dib ugu celiyay si isagu qayb uu kaga helo, uu madaxweynaha dhuunta qabtay islamarkaana diiday ilaa iyo laga xukmiyey lacagtaasi in aanay dalka iyo khasnada dowladda laga saaraynin. War jiraa backaara imaan ayay Soomaalida tiraahdaa, balse xildhibaanada golaha shacabka waa inay u doonaan hoggaanka dalka midka u turaya dalka, dadka iyo diinta ee dhisay ciidanka iyo hay-adaha dowladda. Waa qodobkeega ee doodda. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska qarankani. Halkani waa Shacabka TV. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalkana like saara oo ka naxiya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen Saciid Cabdulaahi Deni, ninkii soo burburiyey Puntland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku caanka ahaa musuq maasuqa iyo sidoo kale xoolaha ummadda inuu iska loqo si jaxanjax la'aanah ama cabsi la'aanah, ayaa Kulan saacadii lasoo dhaafay ay ku wada qaateen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho waxa uu ku soo gabagaboobay fashil iyo guuldaro kadib markii ay labada xubnood isku qabteen dhowr arrimood oo ku saabsan ballamo ay wada galeen iyo sidoo kale heshiisyo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in markaasi uu fashiliyey doorashadii guddoomiye ku-xigeenada oo ay markaa doonayeen in iyagu ay soo saartaan ragga ay doonayeen oo ay kaambeyn gareeyeen, balse fursaddaasi ay iska lumiyeen, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka Villa Soomaaliya ay gacanta ku wada dhigtay. Mucaaradkan ayaa ka argagaxay kadib kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiskiisa kula qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Samatar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxa uu madaxweynuhu kula dardaarmay ku-xigeenada inay markaa ka shaqeeyaan doorasho daahfuran si dalka iyo dadka loo gaarsiiyo horumar intaan kasii ballaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballanqaaday ku-xigeenada in wada shaqayn wanaagsan xafiiskiisa ay kala kulmi doonaan. Kulankaasi kadib ayay qolyaha mucaaradka Soomaaliya walaac xooggan ka muujiyeen qaabilaadda uu qaabilay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyiintaasi guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka. Dalka waxa uu aaday doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, halka ay soo idlaatay doorashada xubnaha golaha shacabka marka laga tago kuraas yaro farakutirisa sida kuraasta 16-ka Gedo oo buuqa fara badan uu hareeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiye ku-xigeenada sidoo kale kala hadlay kuraasta ilaa iyo haatan buuqa uu ka taagan yahay in markaasi aysan aqbalin dana gaar oo siyaasadeed. Labada xubnood ee kale ah Sacdiye iyo sidoo kale Abshirow, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa u ballan qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan noqon doonin guddoomiye ku-xigeenno ku shubo ah, isla markaana ilaalinayaan nidaamka dowliga ee dalka u degan. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen kuraasta muranka uu ka taagan yahay sida kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kuraasta 16-ka ee Gedo xal u heliddeeda in ay ka shaqeynayaan, balse aanay aqbalaynin 16 kursi oo si beenbeen ah loogu soo doortay Ceelwaaq, gaar ahaan dhinaca xigta dalka Kenya, in baarlamaanka lasoo dhex fariisiiyo ilaa iga laga saxo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Tani sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kaga hortagay in Sheekh Aadan Madoobe oo ay suuragal tahay in mucaaradka Soomaaliya u adeegsan karaan dana gaar ah aanay go'aan isaga ku kooban keligii uu lasoo shirtagi karin, isla markaana guddoomiye ku-xigeenada ay arrintaasi ka feejignaadaan. Waana midda keentay walaaca iyo buuqa xoogan ay haatan muujinayaan qolyaha mucaaradka Soomaaliya. Halkaasi aad weli inagala socotaan waa wararka Shacabka TV. Haddii aynu marka kan eegno, qiyaastii saddex murashax oo ka mid ah kuwa xilalka madaxtinimo ee dalka isku soo taagay ayaa xog uu helay Shacabka TV sheegaysa in wareegga koowaad ay ku fashilmi doonaan. Raggan murashaxiinta ah ayaa lumiyey fursadahoodii siyaasadeed ee xagga baarlamaanka, waxaana ay iminka dareemeen in loogaga guulaystay doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya ee la filayo dhammaadka bisha Meey in dalka ay ka qabsoomaan. Ragga fashilka oo lasoo darsay ninka ugu horeeya wuxuu yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu doonayey xildhibaano uu soo dhacay inuu ku galo doorashada dalka, balse Saciid Deni ayaa iminka ogaaday in xildhibaanadii Puntland iyo kuwa kale ee Kismaayo ee uu ku tashanayey inay gacantiisa ka baxeen. Nabrada kale ee dusha kaga yaala Dani oo ay xildhibaanada iska ilaalinayaan waxay tahay iyadoo su'aalo weydiin ay keliya ku sameeyeen baarlamaanka Puntland in uu dhiig ku dhex daadiyey xaruntii baarlamaanka, si foolxunna uu xilkii kaga boobay guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Dhoobadaarood muddo haatan laga jooga sannado. 8 xildhibaano oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntlandna uu markaasi kuraastoodii ka dhacay. Taasi ayay ogyihiin xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa kaloo nabarada ku yaala gacanku dhiigla Dani ka mid ah dhiiggii uu ku soo daadiyey qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland oo ay ugu dambeysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Handadaada siyaasiyiinta iyo caburinta uu ku sameeyo saxaafadda iyo qeybaha bulshada, sicir bararka iyo lacagtii shilinka Soomaaliga oo uu ka suuliyey deegaanada Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan la soo koobi karin iyo sidoo kale hadallada iska daadacsiga ah ee aan xigmadda iyo khibradda iyo sidoo kale waayo aragnimada ku salaysnan ayaa keenay xildhibaanada inay ka feejignaadaan gacanku dhiigla Saciid Cabdulaahi Deni. Ragga kale ee fashilmay islamarkaana doorashada aan ku soo bixi doonin ayaa iyaguna waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee musuqmaasuqa ku caanka ahaa iyo cunista xoolaha dadweynaha. Qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka xog aan dhankooda ka helna ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud keliya lacagta ay ka cuni doonaan, balse aanay wax codaan sii doonin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhici doonta dharbaxsho la mid ah tii ku dhacday doorashadii dhacday 2017-kii 8-dii Februari, markii uu arkay xildhibaanadii lacagta faraha badan ee qaranka uu ku bixiyey ay ka codeeyeen. Waxaa kaloo isna dharbaxsho kulul ay ku dhici doontaa, balse aan is ogeyn, sida xogta aanu helena tilmaamayso, nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, balse iminka maamaahda ay u bixiyeen bulshada Soomaaliyeed ee tahay Khayr Laabe. Khayr Laabe iminka wuxuu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo uu ku xoojinayo kambeynkiisa, balse wararka soo baxaya waxay intaasi raacinayaan in Khayr Laabe uu ku guuldaraystay dadaallo fara badan oo uu baryahan ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Saddexdaasi siyaasi ayaa la rajeynayaa wareegga koowaad ee doorashada madaxtinimo ee dalka in ay ku fooriyaan. Xubnaha ugu rajada dhow oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed oo isagu la rajeynayo in ay isku soo hari doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga kale ee iyagu tartanka ka qayb geli doona ayaa qarsoon qaarkood. Waxaa suuragal ah ragga shisheeye ee beesha caalamka in ay markaasi dhisaan rag siyaasiyiin oo cusubba. Halkaasi aad naga socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay mid ka mid ah ragga murashaxiinta oo ay kaambeyn garaynayso. Ilaa aad ugu dhow dhanka xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni ee kaambeynkiisa magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda gudaha u sheegay in Saciid Deni uu safar deg deg ah dhowaantan uu ku tegi doono magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay u yeereen sirdoonka Imaaraadka. Rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa iyaguna loo yeeray, sida wararka ay tilmaamayaan, balse kuwaasi magacyadooda ilaa iyo haatan kuma soo dhicin warqabadka Shacabka TV. Saciid Deni wuxuu ka mid yahay murashaxiinta ay sida weyn u taageeraysa dowladda Imaaraadka Carabta. Lama oga inay Imaaraadka isbedeli doonaan ama in kale. Gabagabadiina, faallo kooban ama fariin kooban aan ugu talagalnay in xildhibaanada golaha shacabka aan ku baraarujino islamarkaana ay u naxaan dalka iyo dadka iyo diinta ayaan waxaanu ku bilaabaynaa. Xildhibaanku waa midka maanta fursadda dowladnimada Soomaaliya gacantiisa ay ku jirto, haddii uu ku talagalana Soomaaliya uu meel sare gaarsiin karo amaba uu ceel dheer ku ridi karo dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wadarta guud marka laysku daro golaha shacabka iyo aqalka sare ka kooban 329 mudane, oo marka la kala qaada ay gaarayaan 275 mudane oo golaha shacabka ah iyo 54 mudane oo aqalka sare ah, balse marka laysku daro ay gaaraysa 329 mudane oo iyagu soo dooranaya madaxweynaha soo socda ee qaranka. Waxaa waajibaad ka saaran in dalka iyo dadka ay u naxaan oo ay samata bixiyaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waa inay ku xisaabtamaan in ay mas'uul ka yihiin 20 milyan oo Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa danyar ah iyo kuwa kaloo ladan, kuwa ku sugan gudaha dalka iyo dibadda, qaar naafa ah iyo qaar lixaadkooda u dhammaystiran yahay, qaar danyar ah oo xaaladoodu nololeed liidato iyo qaar daradha dheer ku hoyda. Sidaa darteed, haddii mas'uuliyadda intaa leeg xildhibaanadu ay saaran tahay, waa in ay ka fikiraan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay danta shakhsiga ee gaarka waxaa ka wanaagsan danta guud ee la wada leeyahay. Xildhibaankiiba midka ugu yar wuxuu matalaa in ka badan 100,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Sidaasi aawadeed, waa in mudanayaasha golaha shacabka ay si weyn ugu baaraan degaan kana fikiraan midkaan ammaanada ummadda cunaynin oo ay ka go'an tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Waa inay murashaxiinta ka eegaan sifooyinkaasi aan ka hadlayno, isla markaana aanay aqbalin midka shisheeyaha in ay wax u meerinayaan aaminsan, midka aaminsan xoolaha ummadda in la cuni karo, dhaca iyo bililaqadana haddii goraale qorshihiisu yahay. Waa inay aad isaga ilaaliyaan shakhsiyaadkaasi iyo kuwa kaloo badan. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka Shacabka TV. Waa isha wararka sugan ee dowlad dhiska Soomaaliya, xaqiiqdana ku salaysan. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Muwaadin, haddii aad soo gaartay qaybtan dambe, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkayaga leeg saarto si ay dhiirigelin inoogu noqoto.
Dal waxaa dhistaa dadkiisa. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Fii amaanallah, nabadgelyo.